Waxaa bulshada sharafta badan ee muxtarimka ka raaligelinaya xaalay boolojiisna ka siinaya hadalka ka soo yeedhay horta saaxiibkii Axmed. Haddaba tani ma aha mid fulin lagu dhaliilo, ma aha mid maayri maarkuxe lagu dhaliilo, ma aha mid maayri maarkuxe xogayo lagu dhaliilo, laakiin waa dhibaato iyo ceeb ku dhacday golaha deegaanka degmada Burco oo saaxiibkay dusha kaga dhuftay. Axmed waxaan leeyahay waxaynu wada xaajoon karnaa, isku fikir wada noqon karnaa, wada jaan qaadi karnaa, Burco ma horumarkeeda ka wada tashan karnaa. Markaad soo guurto ee Burco timaado, soo guur baan horta leeyahay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo halkan oo dowladda hoose degmada Burco kula hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay eeda golahooda deegaanka ee degmada Burco u jeediyey xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Maayir ku-xigeenku waxa uu sheegay in xildhibaan Dharbaan uu ku bari furay golihii deegaanka ee degmada Burco ee loo doortay, waxaana uu maayir ku-xigeen Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare sheegay in ka gole deegaan ahaan ay ansixiyeen tacriifadda iyo cashuuraha laga qaado bulshada ku nool magaalada Burco, taasoo ay si wada jira u ansixiyeen.
Golaha deegaanka degmada Burco ee sharafta badani kalfadhigii toddobaad waxa uu qabtay shaqo ka mid ah shaqooyinka loo igmaday oo ku ansixiyey qodobo ka mid ah waajibaadka uu bulshada u hayo. Qodobadii uu ansixiyey ee wax ka beddelka iyo kaabista uu ku sameeyey waxaa ka mid ahaa tacriifadda ama cashuuraha kala duwan ee bulshada ku waajibay in laga qaado uu wax ka beddel ku sameeyey. Tacriifadda oo lagu saleeyey miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadka 23-ga aanu qoondaynay inay magaalada ka soo ururto. Tacriifadaasi waxay daaranayd oo taabanaysay dhinacyo badan oo ka mid ah meelaha ilaha dhaqaalaha ah amase cashuuruhu ka soo ururaan ee bulshada. Waxaa marka hore assessmentka iyo xog ururinta wax ka beddelka tacriifadda u soo ururiyey golaha oo soo dhex dhigay guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha oo guddoomiye yahay saaxiibkay Axmed Xiis oo ku magac dheer Dharbaan, oo kolley halkana aan dhawaaqiisa aan saaka ku xusi doono. Kalfadhigii toddobaad sidaa aan sheegayba golaha deegaanku waxa wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyey tacriifadii hore ee la qaadi jiray. Waxaan kordhinay liisamada iyo ardiyadaha intaba. Waxa cabatin ballaadhan uu ka yimi bulshadii aanu wakiilka u ahayn ee cashuurta aanu ka soo ururin jirnay ee aanu na soo dooratay. Cabashadaasoo runtii ay liidh ka ahaayeen guddida rugta ganacsiga ee gobolka iyo guddideeda oo isku duuban iyo dhawaaqa bulshada oo isaguna kaabayey. Waxaanu wadahadal la furnay ganacsatadii iyo bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, innagoo cabashadooda tixgelinayna oo dhegaysanayna. Maalintaa waxay bulshadu aanu dib eegis fikirkoodii ku samaynay ee goluhu uu ajiibay, aanu kordhinay cashuurihii kala duwanaa ee ardiyadu u badnayd ee liisamada. Ardiyada waxaanu kordhinay 40%, liisamadana way kala duwan yihiin, iyagu waa kala derederajo, iyagana waanu kala qaadqaadnay. Waxaa 40%-ga ardiyadaha dacal socday inaanu ku salaynay derajooyinka magaalada oo iyaguna kala duwan inaanu ka duulnay. Darajooyinka marka la leeyahay kulley dadku waxay isweydiinayaan darajooyinka, jagooyinku way kala duwan yihiin, boqcaduhu meelo kala fogfog bay ku yaalaan, sixiro kala duwan bay leeyihiin. Saaxiibkay Axmed Xiis Dharbaan oo Hargeysa ka hadlay wuxuu soo qaatay amase uu yidhi golaha deegaanka degmadu cashuur aanay ansixin oo ay xogmoogayaal ka yihiin ayaabaa guddida fulinta ee degmada Burco qaata. Waxaa bulshada sharafta badan ee muxtarimka ka raaligelinaya xaalay boolojiisna ka siinaya hadalka ka soo yeedhay horta saaxiibkii Axmed Xiis, sababtoo ah Axmed sida uu sheegay waa guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha. Saaxiibkii Axmed Xiis waxaan leeyahay horta hadalkaas saaxiib inaad ka istaakfurlaysato ayaan kuu soo jeedinay. Maalinta aanu ardayadaha kordhinay amase tacriifadda aanu qaybaheeda kala duwan korarka ku samaynay, Axmed bulshadan hadal buu ku lahaa, annagana hadal buu nagu lahaa. Hadalka uu bulshada ku lahaa waxay ahayd waxbaanu ka bedelaynaa ganacsatoy ama bulshoy ama shacabow, waxbaanu ka bedelaynaa waxaad naga soo yeedhay.
Golaha ama guddida fulinta markuu yimaadana wuxuu yidhaahdaa habar baa iska hawhawlee heellada inoo tuba. Kalfadhigii wax ka beddelka ee 40%-ga aanu kordhinay kamuu soo xaadirin, manuu cudur daaran. Xildhibaan kastaaba ka hadal halka u baahan wax laga qabto. Mid yidhaahdo waddo xidhan baan maanta furaya, mid yidhahdo meel heblaaya u baahan oo lala qashin lagu qaado, mid yidhaahdo xaafad heblaaya u baahan in dhagax laga guro. Mid kastaba ilaahay been waa ka xaaraane. Warbaahinta iga markhaati been baan sheegayaa baan u malaynaya haddaad Axmed Xiis oo weli cagaf horkacayo oo ka hadlaya arrimo bulsheed aad warbaahinta ka soo hashaan. Waxaa naloo igmadana waxa weeye inaanu horumarinta bulshada iyo adeegayaasheeda.
Sidiiq Xasan Waabe, warbaahinta SBC, Burco.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.